Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, aniga iyo ininka iyo sheeko kale cusub. Diyaar ma tihiin? Na gudagalno, na gudageliya. Marka akhyaarta, maanta sheekada waano, waanana way tahay, sheekana way tahay same time. Waana laakiin oo wax badan ku anfacaysa waay. Diyaar ma tihiin? Aa maqashiin waanadan. Okay, xikmad waaye the same time. Xikmadan macno weyn ay ii sameysay mar hore markaa maqlayay. Waqtiga aan maqlayay, macnaha haweenka ii sameysay wax ah. Dabcan waxyaabaha la iska xadiro ama la iska ilaaliyo ay kamid noqonaysaa. So markaan maqlay markii ko ficlan runa ahayd, laakiin waqtiga aan maqlayay yani waqti mutaakhir oo kale aan maqlay, waqti oo macnaha khalaas ani naftirkeyga soo macaadi macnaha. Okay, maxaa ku macaati waay talo oo macnaha markaad maqashi ood dhehaysid shalaay camal, shalayna ma hore mana fiicne, oo dhehaysid mar hore haddii maqla lahaayo waxaan dhan may u dhici lahayn camal. Okay, waa soo tuuraa marka. Waana waa tahay xigmadna macno weyn kuu sameynaysana way noqon kartaa. Maxaa waaye marka? Waxa waaye, weligiin waxaa iska ilaalisiin adoo faraxsan bala inaa qaadid, adoo faraxsan bala inaa qaadid, because markaad faraxsan tahay wax walba lagu dhaho markaas, haye kan ma ii sameynay, sam ma ii yeelan kartaa, maya dhan ma dhehaysid. Haddaad fiirsateen, maya dhan ma lagaa maqlaayo, because waa faraxsan tahay. Wax walba dhaho kan ii sameey, diyaara u noqonaysaa inaad sameysid. Micna di oo ku focus garays arrintaaseeti ma ogaan kartid ilaa wax la ogaahaysaa, yani waaya u ballan qaadoosaa, because markii farxadda ay dhammaato ama maalin kale la gaaro, waxaad ogaahaysaa ama arrintii culeysay kugu noqonaysaa ama ma awoodid, waxaad awoodeynays noqonaa, waxaad awoodi karin ama awooddaada ahaynay noqon kartaa. Wayba tahay haddii la rabo, because ma miisaami kartid ama ma ogaan kartid waqtigaasi aad ballan qaadaysid adoo faraxsan. Taas haddaa u fiiriseen, dadaa jiraa bartako sidooda ma arkino mar walbo yani waxla la gaadaa qofka markii loo tago ama wax la rabo lala weydiisto, ama aabaas noqdo ama shaqa ha noqoto ama qof oo macnaha dankaas oo gashi, whatever wixiis noqdo, hooyo, waalid, walaal, aboow, qofkiis rabo ha noqdo, waxaa la gaadaa asoo oo faraxsan. Laakiin mar walba waxaan igwaanayaa ha ka faa'iidaysana, waa xun ahaan ha u qaadina, ha u sameyna, ha u isticmaalina, macnaha way xun ha u isticmaalina. Waxaad rabtaa aroosa u socotaa, qofaa rabtaa inaad soo dhacdid, qofaa qofka markaas uu faa'iidaysanin, wax xun oo isticmaalina. Macnaha waxaan ka wadaa, waxaan nin sheegaya inaan ii faa'iideeyaa rabaa, yani kheyrnas Ilaahay iga siiyaa rabaa, ma rabi inaa oo isticmaashin wax xun, because ficlan haddaad u fiirisiin marka qofka marka isfaraxsan yahay gaad asoo faraxsan, waxaad rabtid markaasid u hoosgeli, maya ma dhahaayo, waa ogolaana. Haddaa balan miya oo balan oo ka qaad 90% biniaadanka hadda u fiiris maskaxdooda markay faraxsan yihiin maku xisaabtamayaan inay sameyn karaan, awoodna u leeyihiin iyo in kale. Okay, mid waxay ahayd adoo faraxsan balan ha qaadin. Ta labaad ayaa wax tahay adoo xanaagsan go-aan ha gaarin. Okay, adoo xanaagsan markaad go-aan aad gaaraysid, guryaal badanaa ku dumeen taas xataa u fiirsani, because qofka kasoo qaba lahaad guryaalaha ku dumiya markaa kasoo qabanayno, labada isqabaan, qofkan had xanaagsan ama ayada xanaagsan tahay oo laisku buuq oo laisku dhaco, markii laisku dhaco oo madaxa laisku galo, labada way xanaagsan, shaydaan ileen shaqaynayo, midaa soo boodayso, ay furaysoo joogsee asoo xanaagsan, ifur way xanaagsan tahay, way kusoo celceline, asigna xanaaga haya same time. Haddas kacuud bileysanin shayddaanka markaas oos dhahin, haye ani waa baxa, naaya sug, isdeji, ani waa madaxaan soo bedelina, waa soo naqanaa, waa kusoo naqanaa, waa kusoo naqanaa, oos baxo iyadoo degan oo markaas degti xanaaga dhanka dhamaadi aad soo laabto, guri dhedhel maku dumaayo. Laakiin isoo markaas xanaagsan, iyadana xanaagsan tahay, iyadoo waxay go-aankaas ama waxaas ay dhegto oo ay dhahdo maya san waa inaa ilaa ilaa ay sameysaa, maskiin waay naaga horta koob. Asigana markaas isku siiyo wash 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 saddexdeeda wax ma toosin, wax waa haleeni le mayna ma toosin, because asigana waa xanaagsanahay, go-aanas gaari oo xanaag naaya waa iga furo, isla markii waa soo fardhi, because xanaagii as go-aanku gaaray, guryaalka wax ku dumi waayo. Gacanin gamaadii aragtid niyo abbaha camal markii oo caytin u tuma xanaagaa ka keenooye, ila nin oo fiyo qoslooyo inas gacan le gamo. Weligiin ma aragteen nin iska farxis iska qoslooyo camal xanaag goof? Because Go-aanka xanaaga lagu gaaraya aa isku gamooya feertaas ama qore isku gamooya, qof isku dilooya, yani factor ko markay ku tahay. Laakiin hadda soo xanaagsi la baashaalooya, qof la iska dilooya. Ilaahay hana asture. Marka walaalayaalo, labada uu xun waa. Marka an qisa yar oo igu soo dhacdaya jirtaa, marka inaan sheega marooyin ilaa hadda markii aan soo xasuustaba oo xanuunaysa anka. Nin baqiilaan rabo inaan hoos bixiyo maalin soo faraxsanana ku gaadan dhahay. Ilaa ninka nin adduunya dar soo bartay baqiilnimada jaamacad oo soo baxay asba ahay. Aan dhahay tage ayna adeer, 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 adeerkaan dhahay soo faraxsan oo ha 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 qosol ku tuurnay, baashaalay, farxadda meel macaan maroosa. Aan dhahay u dhex geli marka hadda keen 100 keen camal no 100 keen aan dhahay mayne ya u dambeysaa mugtahay keen ena u dambeysaa aan dhahay keen na ma dhamaystirin iga qabas dhahay. Marka qab farxad may u gaadaya camal. Markaasaan ogaadi, mar walba soo ogaaday, mar walba soo xasuustaa. Markaasaan ogaadi yani dadka oo khibrad weyn u leh farxadda, special dadka gacan geedmanka. Haddaa xasuusatiin hadda ka hor aan ka sheekaya qisadii oo bakiilka. Bakiilka waa xanuun badan yahay, bakiil waa dhib badan yahay. Nafsadiis ninka xarim waay, nafdado masunaxa maka naxayo. Akhyaarta haddii madax xanuun aan ii keeni, marka madax xanuun daawadiisaan ii hayaa maanta. Daawaan wash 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 soo siinaa oo moot alo oo la boobsis camal no jidkeyga kusoo qabso hor oo moodkii la dhahay camal. Diyaar mootiin haa daawada. Okay, ayaam hooy u dhacday madax xanuun oo dhammaanaynin, madax xanuun oo dhammaanaynin. Marka waxaan dhahay karinay madax xanuunka haddii isticmaashtaa markaa baaba'ayo, stresska miy fikirka badan maa keenayo madax xanuun oo 24 hours hadiisan soo maray xanuun waay. So daawadiisa markii aan baarbaaray, aan baarbaaray si u baaray, wax ugu fiican ani yani oon ku caafimaaday, Ilaahay cadaawi ugu daray, ayaa waxay ahayd dhegta midigta iyo dhegta bidaxdaba intaa dhegta u jiifinaysa hal yani hal daqiiqa oo kale, saddex dhifiq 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 oo saliid saytuunta ayaa ku shubaya, daqiiqada ku haynaysa, dhinac kale usoo gadihaysa, haddana midig ka dhow, bidax ka dhow. Haddii maqsheen cc malabo sanjabaa dhufay, intana saddex dhibiq kalaa ku shufaysaa oo saliid zaytuuntii la hal daqiiq kalaa ku haynay, waa gadihaysa, dhegta nadiifiyaysaa. 2 beri 3 beri aa sameynay, no more madax xanuun, no more madax xanuun. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah daawi igu daray. Martaasaa isticmaali aa maanta rabi inaan igu soo daro. Walaalayaalow, dadka ka faa'iidaysta Ilaah naga dhigo kulligeenaba insha Allah biidnillah. Ilaahay daawo hanigu daro inagana insha Allah biidnillah, aniga iyo ininka iyo sheeka kale iyo wax faa'iido kale insha Allah cusub. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.